Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maanta lasoo gebagabaynayo iyo qodobo adag oo weli la isku mari la'yahay. Ciidamadii dowladdu ay dhowaan geysay gobolka Gedo oo gadood sameeyey iyo hal arrin oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku xireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda, isaga oo ka digay in la fashiliyo shirka ka soconaya Muqdisho. Lacag laga qaaday bangiga dhexe ee dalka oo Villa Soomaaliya la geeyo oo weli aan la soo celin iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maanta galay maalintiisii ugu dambeeyey, iyada oo qodobo dhowr ah oo adag weli la isku mari la'yahay. Waxaa maanta maalintii saddexaad galaya shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo lagu lafagurayo arrimo ku saabsan xaluhelidda xaaladda cakiran ee dalka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa dood adag oo dheer ka yeelanaya arrimo ku saabsan qodobo weli la isku fahmi la'yahay. Qodobadaas waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Qodobka ugu adagse waxaa lagu sheegay inuu yahay arrinta gobolada waqooyi ee deegaanada Somaliland, sida laga yeelayo xildhibaanada gobolada waqooyi. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku shiraya xerada Afisyooni ayaa la sheegay in dhowr jeer lagu kala kacay, islamarkaana la meeleyn waayey. Arrinta ugu xasaasisan waa arrinta Somaliland, waxaana la tilmaamay in labada dhinac, xubnaha mucaaradka dowlad goboleedyada iyo xubnaha dowladda taageersan, intuba qodobkaasi la isku fahmi waayey. Waxaa la isla qaatay in isfahanka la gaarsiiyo heshiiskii magaalada Baydhabo ee 16-kii Febraayo, iyadoona xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland la tilmaamay in ay kala qaybsadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaas oo uu dhigayay heshiiskaas. Waxaana la tilmaamay in Mahdi Guuleed uu dib u celiyey afar xubnood si Cabdi Xaashi loogu qanciyo guddiga, islamarkaana isbeddelkooda sidaasi loogu sameeyo. Waxaana la tilmaamay in madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland dhankooda kulamo kala duwan ay magaalada Muqdisho oo gooni gooni ah kula qaateen xubnaha ay qusayso gobolada waqooyi si xal looga gaaro arrintooda. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka la tilmaamay in kulanka ay la qaateen xubnaha uu ka mid ahaa, iyadoona guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi kulankaas uu ka maqnaa, iyadoo hogaamiyaasha garabka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland laga wada hadlay sidii arrintooda meel loo dhigi lahaa. Waxaana dood adag kadib la sheegay in weli la isku fahmi waayey qodobkaas. Maanta ayaa maalintii saddexaad mar kale loo fadhiistay, xilli weli ay arrintu adag tahay, islamarkaana madaxdu ay shirka isku hor fadhiyaan. Waxaa durbadiiba soo ifbaxaya dhaliilo xoogan oo xubnaha maamul goboleedyada qaar ay u jeedinayaan xubnaha uu hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo iyagu la sheegay in dhaliilo kala duwan loo jeedinayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi la fadhiistay Mahdi Guuleed iyo xubnaha kale, islamarkaana uu qaaday fikir ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta loo geliyo go-aanka gobolada waqooyi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana arrintaas waxaa la tilmaamay inay ka hor yimaadeen qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Ismari waa xoogan ayaa taagan, waxaana arrintu ay tahay in deegaanada Somaliland weli dhinac loo mari la'yahay. Waxaa la gartay in heshiisyo dhowra ahaa lagu soo lifaaqo, kala qaybsigina waa la diiday. Sidoo kalena waxaa kaloo la diiday in hal dhinac loo tuuro. Waxaana haatan la tilmaamay in arrinta ugu badan ee caqabada noqotay in arrintan heshiiska gaarideeda ay noqotay. Maanta ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyey, iyadoo maalmo hore la filayey, balse arrinta qodobada adag ay keentay in shirku uu dib u dhaco. Xubnaha mucaaradka dowladda, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha dowladda taageersan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay arrintan fadhiyo dhowra ka yeeshaan, islamarkaana weli la isku mari waayey. Ciidankii dowladdu ay dhowaan geysay gobolka Gedo ayaa gadood sameeyey, waxaana ay hal shuruud ku xireen dowladda federaalk Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan waxa ay geysay ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana haatan ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamadaas ay dowladda geyso gobolka Gedo, iyagoo hal codsi u gudubsaday dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana sheegay inay u baahan yihiin in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana ay sheegeen in halkan markii horeba loo keenay in xaaladeeda ay dejiyaan, haatanna ay xaaladdu wanaagsan tahay, islamarkaana ay u baahan yihiin in dib loo celiyo.
Ciidamada oo si aada u caraysnaa ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku noolaan karin gobolkan Gedo oo xaaladiisa nololeed ay tahay mid aada u adag, islamarkaana ay u sheegeen in horumar badan uusan ka jirin sida magaalada Muqdisho oo kale. Waxaana ay tilmaameen in intaas in ka badan aysan maqnaan karin, islamarkaana qoysaskoodii ay u baahan yihiin ay dib ugu laabtaan. Sidaas darteedna dowladda waxaan uga baahannahay inay dib noogu celiso Muqdisho. Waxaana arrintaasi ka dhashay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hogaaminaysay. Saraakiisha ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa iyaguna wada gadood fara badan, waxaana taasi ay keentay in ay gorgortan cusub la galaan dowladda federaalka, iyadoona warar hoose ay sheegayaan in iyaguna ay dalbadeen in xuquuqdooda meel loo saaro, islamarkaana taliyaal u gooni ah la siiyo. Dowladda federaalk Soomaaliya oo diidan in ay ku fashilanto qorshihii ay ciidamadaasi markii horeba u geysay gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay wafdi kala duwan u dirtay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo, si arrinta tabashada jirta xal looga gaaro iyo ciidamada gadoodsan. Wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay Beled Xaawo ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali. Sidoo kale waxaa wafdiga ka mid ah taliyaha ciidanka Gorgor, Gaashaanleh Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaana taliyayaasha halkaasi loo diray si weyn magaalada Beled Xaawo ugu soo dhoweeyey ammaanduulaha guutada 10aad, Gaashaanle Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo, taliyaha howlgalinta ciidamada NISA ee gobolka iyo saraakiil kale. Magaalada Beled Xaawo soo dhoweyn kadib ayay halkaasi u tageen sidii arrintan loo xalin lahaa, waxaana haatan degmada Beled Xaawo ku sugan saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, sida militariga, guutada 10aad, guutada ciidamada kumaandoosta Gorgor, ururka labaad ee ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamo nabad sugida oo dhammaantood si wada jir ah halkaasi howlgallo uga wada, islamarkaana magaalada Beled Xaawo u jooga sugidda ammaanka deegaanadaasi iyo sidii loo xaqiijin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ka digay in la fashiliyo shirka ka soconaya Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu saamileyda siyaasadeed ugu baaqay in laga wada qayb qaato shirka magaalada Muqdisho ka soconaya sidii u guulaysan lahaa, isaga oo dhanka kale sheegay in arrimo dhowr ah ay jiraan oo kusoo wajahaan, islamarkaana ay fahansan yihiin khatarteedana ay leedahay oo ay ka digayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirka doorashooyinka ka soconaya Afisyooni ayaa waxa uu sheegay in haatan ay tahay mid dhexdhexaada, si wanaagsanna u socdo, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay si wanaagsan shirka u wadaan. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in sooyaalka siyaasadda dalkeenna uuna baray in wada hadal kasta oo niyad wanaag ku salaysan in uu dhaliyo natiijo dadkeennu ay ku diirsadaan. Waxaan ugu baaqiyaa saamilayda siyaasadeed ee dalka, qeybaha kala duwan ee bulshada, saaxiibada Soomaaliya in ay doorkooda ka qaataan sidii shirkaasi u noqon lahaa mid miro dhala, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka digay in wadahadallada socda la burburiyo, isagoo xusay in loo baahan yahay in shirkan uu noqdo mid xal arrimaha doorashooyinka ah lagu gaaro, isagoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in shirkaasi faraha lagala baxo oo loo daayo dadka wada. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba looga baahan yahay in arrimaha jira ee carkiran ee dhanka doorashada ka dhashay xal waara inta aan lasoo gebagabayn ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya doorashada haatan la filayo inay dalka ka dhacdo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in arrintu ay noqoto mid dhexdhexaad ah, qodobada lasoo saarayana loo baahan yahay in laga fiirsado. Ugu dambeyntiina lacag laga soo qaaday bangiga dhexe ee dalka ayaa la geeyey Villa Soomaaliya, iyadoo weli la sheegay lacagtaas in aan la celin, hadalhayn badanna ay dhalisay, iyadoo tuhun fara badan arrintan laga qabo. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helay ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ay bangiga dhexe ee Soomaaliya ka bixiyeen lacag malaayiin dollar ah oo dabayaaqadii bishii Abril ee sanadkan lacagtaasi la qaaday. Lacagtan oo lagu bixiyey amarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababtay in bangiga dhexe laga soo qaado, islamarkaana lagu sheegay in laga cabsi qabay in ciidamo hubaysnaa ee soo galay magaalada Muqdisho, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay in la dhaco bangiga dhexe ee Soomaaliya, sidaasna lacagta lagu qaaday. Balse ma cadda sababta rasmiga ah ee lacagtaas loo soo celin waayey. Waxaa suurtagal ah in weli ay jirto cabsidii markii hore laga qabay in ciidamo ay soo weeraraan bangiga dhexe inay dhacaan, maadaama xaaladda Muqdisho ay si aada u kacsay, isbeddel xoogan uu ku yimid dhanka amniga. Waxaana jirtay In qorshayaal kala duwan dowladdu ay dejisay, islamarkaana Villa Soomaaliya lacagta sidaasi loogu geeyey si bangiga dhexe aan looga dhicin. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in lacagtaas aan dib loogu soo celin kadib markii ay degtay xaaladii kacsanayd ee Muqdisho, iyadoona ay guuldaraysteen dadaalo badan oo ay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexeba ku sameeyeen in lacagtaas dib loo soo celiyo. Saraakiisha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ayaa aaminsan in ay aada u adag tahay soo celinta lacagtaas oo la sheegay in markii horeba si fudud lagu bixiyey. Sidoo kale warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu ay aaminsan yihiin inay si aada u fududaadeen oo aysan heli karin goobo kale oo lacagtaas la geeyo, sidaasna ay ku dhiibeen lacagta. Ciidamada soo galay magaalada Muqdisho islamarkaana dhufaysyada adag ka samaystay ayaa cabsi xoogan geliyey, iyadoona boob fara badan la tilmaamay in laga baqayay. Intaas kadibna waxaa la filayay lacagta la bixiyey in dib loogu soo celiyo goobihii laga baxsaday kadib markii furimihii dagaalka iyo ciidamadii joogaba Muqdisho laga qaaday. Laakiin heshiiskii la gaaray kadib ma jirto wax lacaga oo bangiga dhexe loo celiyey. Arrintaanna waxa ay keentay in muran siyaasadeed ay dhaliso, islamarkaana si aada haatan loo hadalhayo arrinta lacagta bangiga dhexe laga qaaday dowladdu ay usoo celin weysay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Warsida TV waa naga intaa. Nabadgelyo. TV.